Cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool, gaar ahaan degmada Yagoori, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascanood, ayaa si kulul looga hadlay aseere xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso degmada Yagoori iyo dhuldaaqsimeedka hoos yimaada. Cuqaashan oo uu ka mid yahay Caaqil Axmed Hoolif ayaa sheegay inay ka iman karaan arrimo nabadgelyo xumo seerahaasi, iyagoo ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu leenahay hanalaga joojiyo, hanalaga joojiyo, hanalaga joojiyo. Meeshaa unbaa hogol heshay, bini aadam baa isugu yimi. Ducay u baahan tahay, nabad bay u baahan tahay, dejin bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dhaqaale iyo isku xidh. Uma baahana xabad laga rido. Waxaa dhacaysa maanta xaaladda Ceel Afweyn ka socotaa inay ka dhacdo Yagoori. Waxaanu leenahay annaga nina matelaa ma jiro. Waxaanu leenahay haddii aad Ilaahay taqaaniin oo nabad rabtaan oo midnimo rabtaan oo wada hadal dadku wada hadlo rabtaan, naga joojiya.
Arrintaa seeraha Yagoori iyo deegaanka ku hareeraysanay meel seero noqon karta haba yaraatee ma aha. Waa meel ummadda Soomaaliyeed inta afka Soomaaliga ku hadashaa, waa meel marka raxmaddu hesho iyo markay jiilaal caws tahayba waa meelay timaaddo oo xornimo ku timaaddo, xornimo kaga guurto. Halkaa nabadgelyo daraa ka soo socota, nabadgelyaannu ka talinaynaa, arrintaa ma aqbilayno.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal waa kii gaabanoo la garto. Halkan ragga isugu yimi, cuqaashiisii iyo codkarkiisii iyo dhallinyaradiisii, gurigaa la yidhaahay Yagoori, degmadaa la yidhaahay Yagoori baa seere laga wadaa baa la yidhi. Seerahaa daraaddii iyo Ilaahay baa isu kaayo keenay. Seerahaa dani nooguma jirto. Hadal waa kii gaabanoo la gartee. Waxaan dani noogu jirin xagga nabadgelyada. Ka geela la joogaa qori buu sitaa, ka adhiga la joogaa qori buu sitaa, sidii la sheegay. Kan loo dirayna dee waa askari baa la odhanaya, waxaa la yidhi gurigiinnu qori ka soo qaado.
Ama halkaasaa la isugu yimi, halkaasay hogashi heshay, waxaana la yidhi ka guura. Dee meelay u guuraanna ma hayaan. Marka waxaanu soo jeedinaynaa cid kastoo ay qusayso hawshaasu, waxba u kala saari maayo hawshaa in laga noqdo.
Ilaa iyo degmooyinka kale ay oggolaadaan, degmooyinka dhinacyada naga xiga, ilaa iyo ay oggolaadaan in la seereeyo, annagu seeraha ma ogolin, horena waa u diidnay.
Yaashiisii iyo cuqaashiisii ay meesha ku dhan tahay oo ayna u kala hadhin. Runaantii waxa ay ka hadlayaan waxyaabaha jira ee maanta xaaladday waddanka ka taagan bay ka hadlayaan.
Dagaalka halkaasaannu doonayna inaanu joojinno, waayo dadku waa hubaysan yahay, hubna lagama wada dhigin. Reer miyigiina waa hubaysan yahay, kuwan kalena dee waa hubaysan yihiin. Halkaa waxayaa fidnada ka soo socotaa dooxooyinka oo ay ka mid tahay dooxadan Yagoori. Halkaasa ayaannu doonaynaa in, ma garanaysaa, wax laga qabto oo dadkuna ogaado.
Seere aanu diyaar u nahay inaan dhulkayaga ka samaynana ma jiro. Ingiriis baannu ka diidnay seerahaa. Seerahaasu midaannu ognahay maaha, midaannu la soconno maaha, midaannu aqbalayno maaha.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.